MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Shirkii Davos ayaa furmay oo madaxda caalamku halkaas ay kusii qulqulaysay, waxaana ka mid ah Soomaalida. Waxyaalaha hadalhaynta aadka ka dhex dhaliyey baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaashana waxaa ka mid ah muuqaalka halkan idinkaga muuqda ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo hadalhayn fara badan dhaliyey. Waxaynu eegi doonaa sawirkaas waxa uu daaran yahay iyo wararka kale ee sheegaya markaa waa sida hadalka loo dhigay ee dowladda dhexe ee Soomaaliya wafdi ka socda in ay daaha dabadiisa ka soo geliyeen. Maxaa arrintaas ka jira? Waynu eegi doonaa. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa barnaamijka qayb ka ah ajandaha sanadkan ee 2026-ka waxa uu daaran yahay oo aad iyo aad ugaga duwan ajandayaashii labadii sano ee lasoo dhaafay oo saameyn toosa kule Soomaalida meel kastoo ay dunida ka joogtaba, gaar ahaan kuwa dalkii hooye jooga. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayay sheegayaan Soomaalidu inuu la kulmi doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Warka maxaa ka jira? Dowladda Maraykanka warbaahinteeda afka dowladda ku hadashaasa maxay ka sheegtay dadka uu la kulmi doono madaxweyne Donald Trump? Taariikhdu waa 22-ka bisha koowaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamed ay meel kastoo dunida ka joogtaan. Qodobadaas iyo kuwo kale goordhow haddii Allaha lagu daryaado. Soo dhawaada.
Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali. Waa Qibla iyo qiimo macquul ah.
Isku soo noqod wanaagsan, khiyaaray. Haddaba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, aynu ku durdurina marka hore ajandaha shirkan waxa uu daaran yahay waxa loogu magac daray dialogue, wada xaajood, wada hadal iyo markaas wax isweydaarsi. Arrintaas ayuu sanadkan shirku uu daaran yahay. Arrin dadka Soomaaliyeed ku cusubna ma ahan ee awowayaasheen dhaqan soo yaala ayay lahaayeen inay geed hoostii inta fadhiistaan xaajo walba ay gorfeeyaan oo markaa meel la saaro oo gallagar noqo ayaynu dhaqan iyo caado u lahayn, welina aanu leenahay. Tan waa tii oo la ballaariyey, dhaqaalo lagu kabay, caalamkuna uu kasoo qayb qaadanayo. Marka sidaa marka laga eego, halkaa laga eego, awooyaasheen baaba gundhig u ahaa wax isku yimaada dunida ugu horreeyo oo wax ka xaajooda haddaynu nidhaahno. Talow magafba adaan kuu daayay taas. Haddii aynu dulucda hadalkeenna haddaba aanu u guda galno, daawadayaal, shirku waxa uu daaran yahay qodobkaas ajanduhu. In ka badan 200 oo kulan doceedyo ayaa dhacaya oo diiradda lagu saaraya laba qodob oo waaweyn: geopolitics waxaa la yidhaahda juqraafiga siyaasadeed iyo weliba artificial intelligence. Labadaa waxyaalood oo aad iyo aad haatan dabka u saaran ayaa laga hadlaya. Geopoliticska annaga saameyn ayuu nagu leeyahay, isbeddel weyn ayaa caalamka ka socda. Badda Cas iyo geopolitics markay yimaadaanna waa laba shay oo aan marnaba la kala sooci karaynin, oo dhaqaalihii adduunka in badan oo ka mid ah ayaa marinkaas ilaa Baabulmandab sii mara, waana meesha haatan xiisada adagu ay ka aloosan tahay ee soo dejisay, sida la aaminsan yahay, ictiraafka Israa'iil ee Somaliland.
Waa tii arrintaasu fashilantay dhinaca Yeman oo Imaaraadkii Sacuudiga uu dhabarka ka jabshay. Ma raba inaan ku noqdo. Qodobka labaadna waa artificial intelligent, oo maanta qofkii barta la hubo sanadka soo socda dhammaadkiisa inaa adiga aad shaqaysatay iska dhaafa, la leeyahay adigaaba lagu shaqaynaya, adiguna gacmaha isa saaranaysaa. Ka faa'iideyso, fursad weyn baa halkaa ku jirta oo bara qaybaheeda kala duwan AI-ga. Waayahay, Madaxweyne Donald Trump ayaa ilaa iyo haatan waxa uu la kulmay saddex qof oo uu muhiim u arkayey. Waxa uu kaloona sheegay, warbaahinta afka dowladda Maraykanka ku hadasha ay sheegtay, in uu madaxweynuhu si gaara ugu danaynayo inuu la kulmo global business community, ganacsatada waaweyn ee caalamka ee shirkan kasoo qayb qaadanaysa, in uu markaa la kulmo, uu la sheekaysto, uu la xaajoodo ayuu doonayaa. Sidoo kale Donald Trump ilaa iyo haatan waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Masar, Cabdilfataax Siisi, ood hadda halkan uga jeedaan. Madaxweynaha dalka Switzerland wuu la kulmay. Madax kale oo fara badanna wuu la kulmayaa, oo hogaamiyaha NATO, General Secretary NATO uu ka mid yahay, oo ninka gundhiga u ahaa waxyaalo fara badan ah oo markaa Greenland iyo arrimaha laga hadlayay ku saabsan. Laakiin madaxda marka dhinaca siyaasadda laga eego, madaxdaas ayuu la kulmayaa. Qaarna hadduu la kulmay, qaarna weli lama uusan kulminin. Dhinaca kalena shirkadaha waaweyn iyo dadka ganacsatada ah ayuu aada u danaynayaa, maadaama uu aada u yaqaano sida dollarka loo kala rogo, sida warbaahinta afka dowladda Maraykanka ku hadasha, gaar ahaan Aqalka Cad, ay markaas ay sheegeen. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, 64 head of states, madax ka socota caalamka oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal iyo wasiiro isugu jirta, ayaa shirkan kasoo qayb gashay. Waana meesha ugu ballaaran ee dhaqaalaha caalamka looga falanqoodo ee markaa la isku arkay. Culays iyo miisaan weyn ayay leedahay. Dhinaca kale daawadayaal, Soomaalida haddii aynu usoo yaro noqono, Soomaalidu aad waxay u hadal haysaa sawirkaan idin tusay ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Haddana dhinaca kale waxaa muuqata Soomaalidu inay leedahay dowladda dhexe Soomaaliya xubno ka socda ayaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa meesha keenay. Marka ugu horreysa waxaynu u baahnaa inaynu ogaano Cabdiraxmaan Ciro waa Dutch citizen weeyaan. Hadduu rabo inuu Switzerland yimaado, orod buu ku imaanaya. Wax shuruudoo kaga xirana ma jirto, as long as baasaboorkiisa iyo tigidkiisa uu wato. In badan oo la socotana baasaboorro dibadda ayay wataan, qaarkoodna diblomaasiyiin baasaboor ayay wataan. Xiriir ma ka dhexeeyaa madaxda dowladda dhexe Soomaaliya ka timid iyo Somaliland in la isnaas nuujinaya sida la sheegay? Baaritaan Brit Somali TV ay samaysay oo ayn isku daynay inaan wuxuun ka ogaano, haba yaraatee wax sal iyo raad leh oo aynu idiin soo gudbin karno oo ku saabsan in Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisa dowladda dhexe Soomaaliya xubno ka socda oo ay isku hayb yihiin, sida hadalka loo dhigay, inay naas nuujinayeen oo Brit Somali TV xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno iyo saacado fara badan oo ka horreeyeyba aynu gelinay, ma aanan arkinin arrintaas. Bal waxaa ii muuqata baaritaankeennana aynu ku ogaanay in markaas aan shuqul la isku lahayn oo qolo walba danihii ay u timid ay markaa iyo dadka ay u timid ay baadigoobayso say ula kulmi lahayd oo qadiyadeeda u gadi lahayd. Cabdiraxmaan Ciro muxuu doonayaa oo halkan uu ka doonayaa? Waxaynu kusoo koobi karnaa laba qodob oo waaweyn. Waa marka koowaad, dad maalgashta Somaliland ayaa aad iyo aad loo baadigoobaya. Somaliland soo booqda oo yimaada oo arka khayraadka macdanta. Waa tii heestii tiri "Dhulkeena nimcaa fadhida", and that is across the board. Taas waa mid. Arrinta kaloo ogaga weyn waxa weeye ictiraafka curdankaa sidii meesha uu hadda joogo loogaga sii qaadi lahaa oo markaas loo lobby garayn lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka ma la kulmi doonaa mise lama kulmayo? Arrintaas Brit Somali TV wax caddayna oo ay hayso oo odhanaya maya lama kulmayo iyo haa waa la kulmaya oon idiin sheegi karnaa ma jirto. Warinimaduna waa ammaano ummaddu ay leedahay. Waxaanan hubin inaan idiin sheegno ma rabno, mana doonayno, xisaabtana laguma jirto. Marka inuu la kulmi doono iyo inuusan la kulmi doonin midnaba ma xaqiijin karno, laakiin waxaynu odhan karnaa anything is possible. Inay kulmaanna waa suurtagal, inaysan kulminna waa suurtagal. Laakiin I'll give you meel kalaan kaa tuso. Dowladda Soomaaliya oo loo qoonsan yahay oo Maraykanku u qoonsan yahay ma la kulmi doontaa madaxweynaha Maraykanka? Jawaabtu waa maya weya. Bal Wararka aan helayna waxay sheegayaan xataa wasiirka arrimaha dibadda xoghayihiisa xataa inaysan la kulmaynin, balse wadamo kale ay doonayaan inay la kulmaan oo la fadhiistaan oo qadiyad ay ka gadaan, bal madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud meesha uusan jooginin. And that gives you an idea meesha xaaladdu ay marayso iyo say arrintaana u tahay arrin low level ah, iskaba ilow in laysu soo xambaaray. Waayahay, muxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya halkan u tegi waayey? Waa su-aal madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in la weydiiyey ay tahay. Isagaa laga yaqaano prioritygiisa iyo waxa hortabinta u leh. Wararka aanu helayno inuu kusii wajahan yahay dalka Etoobiya ayaan maqlaynaa oo aanan confirm garayn karin at this point at time. Waayahay, haddaba khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, kulankaasu hadduu dhaco iyo hadduusan dhici waayeyninba kolley waan idiin soo gudbin doonaa. Laakiin dhinaca kale haddii aynu ka eegno, waxaa laftigeedu xusid mudan, halkan waxaa joogta Israa'iil ayaa joogta. Imaaraadku wafdi lixaad iyo tiro iyo tayaba leh ayuu inuu ku tegey ayaa lagu soo warramayaa. Hal diyaaradoo buuxdo waa la xaqiijiyey, bal dadku waxay leeyihiin, wararku waxay leeyihiin laba diyaaradood ayay ahaayeen, laakiin hal diyaarad oo dad culus oo mas-uuliyiina wada ayaa halkaa timid oo Imaaraadku uu doonayo inuu danihiisa ka iibiyo, siyaasadiisa uu iibiyo, dhaqaalihiisa iyo hantida uu leeyahay iyo khayraadkiisa uu soo bandhigo, shirkadaha kale oo markaa halkaa isugu imaanaya iyo madaxda kale marka ay kala xaajoodaan. Halkan in la isku sii arki doono Imaaraadka iyo Somaliland oo galaangalkii iyo kulan duceemadyadan hoose lala sidabgarayn karo, lala sidabgaraynayo, waa wax suurtagala oo dhici kara. Iyagu intaysan Hargeysa kasoo tegina laftigoodu inay layman soo xirteen oo dad ay usoo ballameen u socdaan ayaa sidoo kale halkan ka muuqata. Dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, dowladda dalka Sacuudiga ayaa iyadoo laftigeedu halkan joogta, Turkiga ayaa jooga iyo weliba dowladda dalka Shiinaha oo ictiraafkan saddexdooduba ay doonaynin in uu suurto galo, oo dhinaca kale iyaguna ololahoodii wada. Marka laga soo tago waxa iyaga hortiminta iyo muhiimadda u leh arrimahan dibadda markay timaado, saddexdaa wadanba muhiimad ayay u leedahay. Waxaana sidoo kale ku lamaansan dowladda dalka Bakistan. Yaan imaanaynin shirkan? Daawadayaal, waxaan imaanin wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji oo bartiisa Twitterka soo dhigay in uusan markaa shirka kasoo qaybgalaynin, xilli Iiraan ay qarka u saaran tahay burbur dhaqaale iyo kacdoon bulsho oo wiyagii lasoo dhaafay aad arkayseen, taasoo gundhig ay u tahay markaa cunaqabataynta ay saareen dowladaha dalka reer galbeedka oo Maraykanku uu markaa hogaaminayo.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata.
Habka waxbarashada casriga ah ee Easy Education. Adduunyadu maanta orod bay ku jirtaayoo ilbaxnimaa laysku dhaafay, aqoontuna waa iftiinka mustaqbalka loo aayo ee mataqaan easyeducation.com. Easy Education waa koorasyo online ah oo technolojiga la socda. Waa system isku xidhan oo internetka ku diyaarsan, kana kooban dhammaan maadooyinka muhiimka ah sida sayniska, xisaabta, business iyo economics. Systemkan kulminaya maadooyinka dugsiga sare ee UK waxaa ku xidhan in ka badan 600 oo iskuul, kuwaasoo ardaydooda looga faa'iideeyo. Sidoo kalena waxaa hab online ugu xidhan waalidiin badan oo ubadkooda u dooray. Waa nooc waxbarasho aan horay loo arag oo isku xidhaya iskuullada, waalidka iyo ardayga, kana dhigaya kuwo si gaara isaga warqaba marxalad walba oo ardaygu ku jiro.